Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay inay kor u kacday darajada ardayda kaalmaha sare ka gala imtixaankii deegaanada Puntland ee ka qaaday ardayda dugsiyada sare, siduu markaa inagu faahfaahinayo wariyahana Maxamed Maxamuud Saalax.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland oo halkan oo ah xarunta wasaaradda ee Garowe ku shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa sheegay in caqabado badan kadib ay wax lagu farxo tahay inay kor u kac samaysay darajada ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanadkan, sidoo kalena hoosu dhacu ku yimid marka loo barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay tirada imtixaanka ku dhacday oo gaaraysa 84 arday guud ahaan dugsiyada sare ee Puntland. Axmed Saahid oo ah madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda ayaa si kooban u sharaxaya howlihii wasaaraddu ay ka martay qaadista iyo sixidda imtixaanka, waxaana uu dhinaca kale tilmaamayaa iskuullada kaalimaha hore ka galay natiijada.
Waxaanu ka duulaynaa had iyo goor halbeegyada imtixaanka lagu cabiro inay noqdaan halbeegyo standard ah oo tayo leh oo aan marna compromise laga gelaynin waxbarashadeena aan ka gelaynin. Imtixaankii ardada natiijadoodii, A-da ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. Iskuulka Buraan baa sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performancega fiicnaa iskuullada. Ardaydiisu aad bay u yarayd oo dhowr iyo toban arday bay ahaayeen. Iskuulkaasi wuxuu keenay B+ buu keenay, B+. Iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardadiisu ay dhowr boqol, 200 ku dhowaayeen ugu yaraan, baa ku xigay oo lambar 2 galay. Iskuulkaasi wuxuu keenay B ayuu keenay. Iskuulka Galdogob isagana, Galdogob Secondary, wuxuu keenay B.
Xildhibaan Cali Dhahar oo ka mid ah guddiga baarlamaanka Puntland u qaabilsan arrimaha bulshada oo goobtan joogay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayday inay fashiliso imtixaanka intii lagu guda jiray qaadistiisa.
Runtii waxaanu aada uga xunnahay, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay nidaam federaal ku dhisan tahay, waxyaabihii dhacdhacayay ee nagaga imanayay dowladda federaalka, siba wasiirka wasaaradda, maadaama wasiirku wuxuu hagayaa siyaasaddii dowladda federaalka. Waxaanu ka xunnahay inay carqalad ku noqdaan meeshii keliya ahayd ee Soomaaliya ay ka dhisnayd waxbarashadu oo ah Puntland, halkii ay kaga dayan lahaayeen oo gardaadin lahaayeen. Taa aad baanu uga xunnahay. Waxaanu dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sarsare dhowr goorna lala xiriiray, lala wadaagay inay arrintaasi weli taagan tahay, wax tallaabana ayna ka qaadin. Waxaanu mar labaad xusuusinaynaa inay doorkooda qaataan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa shaaciyey magacyada 10-ka arday ee kaalimaha sare ka galay natiijada imtixaanka, kuwaasi oo uu kaalinta koowaad u galay Khadar Siciid Salaad oo ka baxay dugsiga sare ee Boosaaso Public.
Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Wuxuu ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Ninkaasi waa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda 5000 ah. Wuxuu helay 98, macnaha 2 point baa ka dhinaa imtixaankii guud ahaan ee dalka, 98. U duceeya insha Allah ardaygaas. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Gabadhaasi waa Galdogob. Waxay iyaduna heshay natiijada ah 97.60 86. Waa gabadhaas weeyaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Yuusuf, waa wiil Imaamu Nawawi Boosaaso, 97.43.
Wasiirka ayaa dhinaca kale walaac ka muujiyey shahaadada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ardaydan ka baxday dugsiyada sare oo uu sheegay in ilaa hadda mugdi ku jiro helisteeda lana siyaasadeeyey.
Ilaa iyo hadda arrintaas shahaadada federaalka ilaa iyo hadda xal looma helin. Xalu helideedaasna waa arrin la siyaasadeeyey oo bulshada Puntland iyo dhammaan dowladda Puntlandba ay og tahay. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah inay wax ka qabato.
Natiijada imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee Puntland ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo aan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasaaradda waxbarashada heer federaalkaasi oo caqabad ku noqon kara in ardaydani ay helaan shahaadada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muhiim u ah marka loo baahdo inay waxbarasho dibadda u aadaan. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.